Madarasada Caynuraxma ayaa maanta xaflad qalin jebin ah oo aad u qurux badan u qabatay arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka iyo arday baratay alqiraa walkitaaba. Munaasabadda xafladani ayaa lagu qabtay masaajidka Abgaalow ku yaala xaafadda Barmudo ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona maanta lagu casuumay munaasabadda mashaayiqiin, macallimiin, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Ardaydan oo tiradooda gaarayso 16 arday ah isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwa oo noqonaya dufcadii labaad ee ka qalin jebinaysa madarasada Caynuraxma litaxfiid alqur'aan alkariim maca tajwiid wa tarbiyat alislaamiya. Munaasabadan qiimaha iyo quruxda badan ayaa ugu horreyn waxaa lagu dahafuray kalaamka Alle.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Daahfurka kadib waxaa goobta kelimada ka jeediyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii kasoo qayb gashay munaasabadan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Aadan Cabdi Maxamed, isagoona ka hadlay fadliga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka.
Waxau leeyahay Rabbulciza jala jalaaluh: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka waan fududaynuu leeyahay Ilaahay, waxaan u fududaynay in lagu waana qaato, ee mid ku waana qaadanaya ma jira. Qur'aanka Ilaahayaa noo sakhiray, haddii sakhiraadda Ilaahay aysan ahaan lahayn lamaba xifdin lahaynba. Marka Ilaahayaa noo sahlay lafdigiisa iyo macnihiisaba, fudayd Ilaahay uu noo geliye dartiisa ummadda ay ku ximbaaraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkugu khayr badan ummaddaydiyey ninka qur'aanka barta dadkana sii baro. Meeshaas waxaa nabigu uu ku kulmiyey mucallimkii dadka qur'aanka barayey iyo ardaygii baranayeyba. Waxay ka mid noqdeen ummadda Ilaahay kuwa ugu khayr badan ayay ka mid noqdeen, oo nabigaa ugu markhaati kacay sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Aadan Maxamed oo isna ka hadlay birul waalidiin.
Waalidka baarinimadiisa wax weyn ayaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo jannada kugu sababa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay nagu beeray, waalidka nagu beeray in loo baari sameeyo. Baari samayntiisna waxay ka imaan kartaa in dhab xaqiiqatan diinta loo qaatona la barto. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam saddex shay uu ka hadlay oo camalkooda aan go'aynin, ilaa saddexdaas maalin camalkooda aan go'aynin. Saddexdu waxaa leeyahay subxaana wa tacala, nabiga alayhi salaam wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu aadama inqadaa camal ilaa min halaath: sadaqatin jaariya, waladin saalihin yadcuu lah, iyo wacamalin wa cilmin yuntafacu bih. Saddexdaas, sadaqa jaariya iyo walad saalixa iyo cilmi oo lagu intifaaco, saddexdaas.
Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Ibraahim Nuur Aadam, isagoona goobta ka soo jeediyey kelimad dhiirigelin ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo raba dadka inuu tusaale gaaban siiyo wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Dadka wax garanaya iyo dadkaan wax garanayna ma siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir. Qofka wax arkaaya iyo qofka indhoolaha waxba aan arkayna ma siman yihiin? Am hal tastawi aldulumaatu wannuuru. Mugdiga iyo iftiinkana ma siman yihiin? Waxaasna jawaabahooda waxay noqonayaan maya waay. Marka iftiinkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay qur'aanka iyo diinta islaamka, mugdigana waxaa lagu sheegay gaalnimada iyo jahliga ayaa lagu sheegay. Saas darteed marka waxaan rabnaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaarada uuna siiyey inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa marka muxaadaradeeda ku dheeraamaya inaan dhowrka qodob aan ku soo koobo.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Intaas kadib ardaydii dhammaysatay Alqiraa walkitaaba ayaa goobta kusoo bandhigay hingaada Qur-aanka Kariimka oo af Carabi ah. Waa kuwan majmuucatu Khaalid bin Waliid.
والعصر إن الإنسان لفي خسر. خمس كلمات: وفتح و حمزة فتح لام ساكي ال وال عين فتح صاد ساكي عص والعصر را كسرة ري والعصر حمزة كسرة إي نون فتح نا مع التشديد نون إن حمزة فتح لام ساكي ال حمزة كسرة نون ساكي إن الإن سين فتح ألف ساكي سا الإنسان.
Munaasabadda xafladda intay socotay qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta su'aalo isku weydiinayay, iyadoona goobta ay kasoo jeediyeen gabayo lagu ammaanayo macallimiinta madarasada. Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey macallimiinta, iyagoona u duceeyey una mahad celiyey macallimiinta madarasadan.
Dadka macallimiinta ah u diyaargaroobay inay maaragtay ilmahaas waxbaraan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilmihii ay maaragtay in la waqtigeliyey oo waxbarteenna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee adduunka waa laga tegayaa, aakharada ayaa noo dambaysa. Marka waxaa Ilaahay loogu dhowaanaya waa Qur'aanka kariimka ah. Haddii Qur'aankaas aad maaragtay aad baratid, meesha Ilaahay loogu dhowaanayo waay. Mar walba waxaa loo baahan yahay ilmaha in maaragtay la tarbiyeeyo oo waqti la geliyo oo maaragtay laga warqabo, macallimiintana maaragtay la garab istaago.
بسم الله، توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ilaahay baa ku mahadsan, mahad gaar Ilaahay u sugnaatay. Bacda daalik waxaa u mahad celinaa macalinkeena Bashiir iyo macalimiinta halka nagula sugan dhammaantood. Waxaan leenahay awlaadda aanala garab siiseen, Ilaahay idinkana ajirkeeda ha idin siiyo, anagana Ilaahay awlaadda hanala garab galo.
Maanta waxaa u mahad celinayna Allah subxaana wa tacaala oo maanta nagu kulmiyay xafladan sharafta badan oo qiimaha badan oo maanta diiniyada ah inaan maanta ka soo qayb galno anagoo dhammaan hooyooyinka oo ardayda hooyooyinkooda ah. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galnay. Allah ayaa subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa macalinkeena Macalin Bashiir oo dadaal badan ku sameeya ardayda in ay maanta Ilaahay u suurtageliyey inay maanta qalinjabiyaan, qaarna ay maanta ay hangaada ay maanta xafladooda ay noqoto. Dhammaan ardayda oo qalinjabisay waana iyagana waa u mahad celinayaa.
Gabagabada xafladani waxaa goobta ka hadlay maamula ahna macalinka madarasadan Caynuraxma, Macalin Bashiir Maxamed Cismaan, isagoona u mahad celiyay dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
In sha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh majliskaana soo gaarsiiyey qiimaha badan, juhdi badanna aan ku soo bixinay waalidiinta iyo aniga oo ah madrasada macalinka. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, marti sharafta qiimaha badan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ardayda dhammaan aad iyo aad umahadsantihiin. Halkan ani keligay maaragtay ma soo gaarsiinin, waalidiin ayaa halkan na soo gaarsiiyeen, ayna soo garab istaageen, khaasatan waalidiintaas oo na soo garab istaageen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin waqtigaa nagu soo bixiseen.
Iyo sida maaragtay noo soo ajiibteen oo maaragtay halkaan noo soo ajiibteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Madrasadan ee waxqabashadeedii markaa ka hadlo, madrasadan ee muddo hadda maaragtay 2022dii ayaa maaragtay aa kusoo wareegay. Alxamdulilah, halkaasii dhahdaan dufcidii waxaa maraynaa ardayda oo maaragtay alqiraa walkitaab, dufcidii labaadaa maraynaa. Ardayda oo xifdi oo qur-aanka oo khatmul qur-aanna waxaa maraynaa dufcidii saddexaad. Waa Ilaahay maxadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo na waafajiyey oo maaragtay naga dhigay shaqaale diimeed naga dhigay. Tirada ardayda qalinjabinayso waa afar arday, kuwa alqiraa walkitaab oo loo bilaabayo maanta, ee maanta waxay ka dambeeyana loo bilaabayo ee qur-aanka kitaabkan loo dhiibo maaragtay asharkii soo diyaarsan laga rabana waa 12 arday. Waa Ilaahay fadligiisa. Tirada markii la isku daro waxay noqonaysaa 16, waa 16 arday.
Madarasadan Caynuraxma litaxfiid alqur'aan alkariim oo lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culumta diiniga ayaa leh qayb online ah oo lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee diiniga. Guud ahaan markii lasoo gabagabeeyey munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan, waxaa goobta ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya wixii la baray. Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda madarasadan ayaa goobta ku guddoonsiiyey hadiyado qaaliya macallimiinta madarasadan Caynuraxma. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.